Dabcan dhowaan waxaa la qabtay maxaabiis aad iyo aad u fara badan oo isugu jira Dhulbahante iyo Isaaq, maxaabiistaasoo laga qabtay mujrimkii weynaaye Mahad Cambaashe. Dabcan markii la qabtay waraysiyaa laga qaaday, nimankii dhammaantood way calaacalayaan. Nin kastana wuxuu leeyahay: "Halay cafiyoy, halay cafiyo, halay cafiyo." Maxaa lagugu cafinaya? Ma weji baad dhigatay, daanyeeryo? Weji maadan dhigan, daanyeer baa tahay, daanyeer dhalay oo bloody fucking ah. Daanyeerkana sidiisa waa la dilaa, lagumana cafinayo, dhegtaa dhiigga lagu daraya. Dabcan ragga markaad aragtid waa dhowr dhalinyara oo kala duwan. Saaka mid baan soo geliyay. Dabcan nin wuxuu ahaa Ciise buu ahaa, Ciise Isaaq sheeganay, nin Ciisaa buu ahaa, laakiin wuxuu dhahay: "Isaaq baan ahay, Ciise Isaaq baan ahay." Waa waxyaabahan cajab, waa la cajabay, caqliyadayda yar xataa way la wareertay. Nin Ciise ah oo kule "Ciise Isaaq baan ahay", waa yaabay. Waxa uu dhahay waxaa isoo diray Dabagale, taliya Saqadhi Dabagale, ninkan Ciidagale. Dabcan Dabagalaa la dhahaa. Dabagalena adiga waa nin horgalo ah oo Muuse Bixi u isticmaalo talkiisa siduu ugu layn lahaa ama ugu gumaadi lahaa. Gorogolaba saar. Weriye Kilwa ayaa haddana waraysi ka qaaday nin kaloo horgalo ah ama nin kaloo maxbuus oo lasoo qabtay. Maxbuuskaas wuxuu ku calaacalayaa: "Tolkay Dhulbaanta way cafiya, wari cafiya, khalad baan galay, khalad baan galay, khalad baan galay, halay cafiyo." Maxaa lagu cafinayaa? Maxaa kaa soo horreeyey? Waxba lagu soo hortaayay. Maxaa kaa soo horreeyey? Dhegtaa dhiigga lagu daraya. Muuqaalkaasaas la eegi doonaa.
Waxaan la dareenahay dadkayga iyo dalkayga iyo diinteyda. Codsiga aan codsanayaa ee haddeer aan fidinaya u xigay isimadayda iyo dhammaan guddida 33-ka ah iyo dhammaan shacabka SSC, waxaan ka codsanayaa qof fasahaado waad garanaysaan oo dib u soo laabtay. Saacaddaa laga bilaabo waxaan la dareenahay dadkayga, waxaana codsanayaa in cafis lay fidiyo olaysaamaxo. Qofkuna midhanimaan cilmo qabtaan maanta halkaan ku xiran anaa isdhigay, waayo sababtoo ah qof dulmi iyo fasahaad ku jira baan ahaa. Nasiib wanaag waxaan la dareenahay dadkayga iyo dalkayga iyo diinteyda, waxaana diyaar u ahay inaan shacabkayga lagu waxyeeleynayo gobolka Sool inaan la dareenahay saacaddaa laga bilaabo.
Kusoo dhawaada wararka wakaaladda wararka ee Kilwa Media. Daawadayaal, ugu horrayn inta aynan u guda gelin xaqiiqooyinka xog waranka halganka SSC Khaatumo, waan idiin mahad celinayaa oo aad mahadsan tihiin dhammaantiin. Muuqaalku wax badan ayuu kaga duwan yahay muuqaaladii hore. Share gareeya oo gaarsiiya jamaahiirta joogta jiidaha hore ee gobolka Sool iyo cid kasta oo halganka SSC Khaatumo qayb ka ah. Soo dhawaada. Caawa waxaan idiin hayaa xog xasaasiya oo bilaa xooraana. Maxaabiistu afkooda ayay idinka xog warramayaan. Waan idinka dhex baxayaa caawa idinka iyo iyaga. Waxay ku waasheen dadka yagaan la dareennahay, waana la khalday. Jamaahiirta cafis ha naloo weydiiyo, isimada fariintayada ha la gaarsiiyo. Kani waa Cabdiqani Cumar Salwe, wuxuu ka mid ahaa Soomaalidiidka. Waxaa laga soo qabtay deegaanka Ceegaan. Dhegayso hadallada waa wanaagsan uu ku beerlaxawsanayo jamaahiirta. Wuxuu ku celcelinayaa oo caddaynayaa inay Somaliland tahay cadow.
Dabcan wariye Kilwa, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Cabdiqani Cali Silwow, minaha tolka weji kamaadan samaysan, cadow baa tahay. Maadaama aad cadowgii tolka aad raacday, ummadiina la xasuuqay, qaarna la laayay, dabcan in lagu cafiyo aniga ilama aha. In lagu dilo waa waajib, dhegta dhiigga lagu daro ama xabsi muddo dheera aad liinta kusoo cabtid.
Dulmina ay ku hayso guud ahaan shacabweynaha gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Cabdisaaq Ismaaciil Gabaadiid. Waxaan ka tirsanaa ciidanka Ceegaag. Taliyahayga magaciisu wuxuu ahaa Cabdiqani Cumar Salwe. Waxaa kamid ah waxaa laga soo qabtay Ceegaag, waxaanan ku xiranay isoo qabtay ciidamada SSC reer Bahante. Mar kasta dee aniga waxaa leema geysa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof dulmiyo ku jira waxaa kaliya iyo fasahaad iyo dee ducoobeyn baan ahaa. Ha yeeshee waxaan la socday dee taliyihii xukumeeye, magaciisa aan idiin sheegay, Cabdiqani Cumar Salwe. Nasiib wanaag waxaa gacanta igu haya ciidanka jamaahiirta SSC. Qofkuna midhanimaan cilmo qabtaan maanta halkaa ku xiran anaa isdhigay, waayo sababtoo ah qof dulmi iyo fasahaad ku jira baan ahaa.
Wanaag waxaan la dareenahay dadkayga iyo dalkayga iyo diinteyda. Waxaana diyaar u ahay inaan shacabkayga lagu waxyeeleynayo gobolka Sool inaan la dareenahay saacaddaa laga bilaabo. Oo loona la dareen baan ahaa, laakiinse nasiibka isaa wuxuu yahay. Codsiga aan codsanayaa ee haddeer aan fidinaya wuxuu yahay isimadayda iyo dhammaan guddida 33-ka ah iyo dhammaan shacabka SSC waxaan ka codsanayaa qof fasahaado waad garanaysaan oo dib u soo laabtay. Saacaddaa laga bilaabo waxaan la dareenahay dadkayga, waxaana codsanayaa in cafis lay fidiyo olaysaamaxo. Aan ka imiye aan isku ciidanka in dhalinyartii waxaan u sheegaya iyagana, war dadkeeni iyo dadkeeni waa arkaan, gobolka Sool baa lagu leynaya. Anigu maanta iyagaan la dareenahay, idinkana waxaa idiin sheegayaa war cidi waxaa kale ma dilayso, magacaad iga toogan mayso. Waxaa ka la yidhaaho iskaga imaada oo dadkiina la dareen ahaada oo iskaga yimaada meeshan aad joogtaan ee dadkan deegaanka mabdaca kale aaminsan ee dulmiga wadee aan waxna ka maqnayn. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan askartan isku levelka ahayn ee isku meesha joognay, warnimadii iskaga kaalaya meeshaasoo dadkiinni la dareeno.
Dabcan kaasi waxa waa maxbuus laga soo qabtay tuulada Ceegaag ee gobolka Sool. Dabcan Ceegaag yeelay u dhowdahay. Dabcan ciidamada jamaahiirta ama xaqudirirka reer SSC ayaa gacanta kusoo dhigay, iyadoo taliyihii ciidanka u taliyay inay dhegta dhiiga loo daray karogoo laba saar. Maanta wiilkani waa calaacalayaa, waxa uu leeyahay: "Yaa toley Dhulbahantow, halay cafiyo, halay cafiyo, saanaan ahay, halay cafiyo, halay cafiyo." Walaal, weji maadan dhigan, weji maadan dhigan maxbuus. Maadaama aadan weji dhiganin oo talka aad cadow usoo raacday, dad aad wuxuusha aad usoo raacday, muddo badan aad Ceegaa ka geysanaysay falal aad iyo aad u anshaxun oo kala duwan, dhegta in dhiigga lagu daro waa waajib calaa diini ah. Walaal, waxaad geysatid in lagaa jaro, taasi waa wax khasab ah. Karrogoo lama saara. Reer Khaatumow ama SSC Force, ciidamada reer Khaatumo ee jiidaha hore jooga, waxaan kula dardaarmaya, iga gaarsiiya fariintan: ilmaa darayaalow, qof kasta oo maxbuusaad qabataan dirays ha u xirinina, cunto ha siinina. Waad aragtaan hadda maxaabiistaa soo qabateen kulligood waa labisan yihiin. I don't know nimankii nin calool jileecani lagu khasbayo ama waxyaabaha laga dhaadhicinayo. Ilmaadareyaalo, saan isku dhaama, anu waa inla talinay, saan isku dhaama, inaga daaya calool jileecan. Waad aragtaa maxaabiisteennii qaar baa la dilay, qaar baa la xiray, tacadiyada loo geystay ma malaysan kartid. Sheekadan aad wadaana ma sii socon karto. Kani ku dhaafiye, mid kala raaso. Muuse Biixiyow, caruur aad dabcan hadda waxaan toos ula hadlaynaa Muuse Mujrim iyo caruurta uu soo wado. Horta beesha Isaaq horta ma isqabtaan? Waa maya. Muuse Biixina waa mujrim iyo ina Kaahin waa laba daalim. Caruurta Isaaqna naartay ku gureen xabaal. Micnaha Sool waxay noqotay xabaashii beesha Isaaq. Saaka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacday 76 meyd oo ciidamada Somaliland ka carareen baa waxaa laga helay buuraha Hargagiya aagooda. Dhammaan hadda saaka waxaa aastay hay-adda Bisha Cas baa aastay meydadkoodii aadka u faraha badnaa. Waa 76 wey, 76 askari oo meyd ah inta laga cararay saaka waxaa aastay Bisha Cas. Dabcan anaguna meydka inaan asturno oo wax nagu waajib ah haddaan Dhulbaantanahay. Diinta waanu naqaanaa, horaan ugu soo dagaalanay diinta iyo dalkaba horaan ugu soo dagaalanay.